Asadaa keenay, midka xuloo jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyo la dhaho waxaan dhaqan xumada ah dadku u keena, way soo daawanayaan yaa.
Iskuulka ka imaaday halka gaadhi ah lagu dhex cunayaad arkin.
Wallahi ma arkin.
Ninkii Asad Xaajiyow ahay oo godkiisa biyuhu usoo galeen. Haddaba Daahir Cali Sow iyo Asad Xaajiyow maxaa kala haysto? Soo dhawaada marka hore. Halkaa naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Asad Xaajiyow ayaa waxaa loo haystaa in uu ku dhaqaaqay fal isla markaasiiba gaalnimo ah. Micnaha falkan waa in gabdho lasii iibgeeyaa. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay waxaa aad social media loo hadalhayay gabdhahan halkaas kaa muuqda. Waa gabdho iskuuley ah, dharjaalo ah. Waxa ay isla markaasi sameynayaan fal aan micnaha gudaha Soomaalida ku badnayn. Weliba gabdhahan waxa ay micnaha gaariga halkaas idinkaaga muuqda waa aad inuu idinkaaga fogyaa umaleeya, laakiin waa lasoo dhaweyna. Koley gaarigaas saddex gabar ayaa ku jirta iskuuley ah. Saddexdaas gabar ayaa waxaa lagu sameynayaa muuqaal dhaqan xunaa laga duubayaa. Waxa ay sameynayaan marnaba lama soo koobi karo. Ugu dambeyn horta iskuulkiyaa laga buriyey. Iskuulka ceeb iyo fadeexa usoo jeediseen, nooga baxay iskuulkeena ayaa la saddexdoodii. Muuqaalkooda ka halkan aynu ku eegi doonaa. Balse ninkii Asad Xaajiyow ahaay ayaa lagu dhegan yahay. Asad Xaajiyow waxaa la leeyahay gabdhaha micnaha muuqaalada ka duubayo kale, muuqaalada Nairobi oo geysanayo kale, waxyaabahaas Daahir Calasow waxa uu leeyahay waa muuqaalo dhaqan xun oo gabdhaha lagu sii iibgeeyo. Sidee kula tahay adiga haddii daawanayo? Marka muuqaaladan Asad Xaajiyow gabdhaha uu ka duubayo ma sii iibgeynaya, ma gabdhuhu sii iibinaya? Gaaladoo kale markay muuqaaladaas arkaan oo kale waxaa la maqlay inay kis ku dhiibaan. Adi ninkii Daahir Calasow ah ayaa ku dhegan. Weliba Daahir Calasow waxyaabo fara badan oo ka sheegay, laakiin mid baan leeyahay ani Daahir, Daahirow, ninkan Asad Xaajiyow mid buu kugu leeyahay. Anagu horta dhaqan xumo kuma raacayno, mana dhahayno maanta Asad Xaajiyow dhaqan xumo dhaqan xumadoo wado ayaan ku raacsannahay. Waan kasoo horjeednaa in gabdhaheena Soomaaliyeed sharaftooda lagu ciyaaro. Laakiin mid baa tidhahda, adugu waxaa tidhaahday cuuriyaankan cuuriyaanku dhalay waxyaabahaas. Horta abuur Allo uu keeno cidna laguma caayo. Ninkan maanta haddaad lixaadkaaga ku dhamaystiran yahay, miyaad kula dagaalaysaa? Miyaad lixaadkaaga ugu faanaysaa? Waa maya. Waanu kugu leeyahay Asadow, sidaan ma wacno, gabdhaha sareerahooda u celi, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho sidaas inaad tiraahdo. Koley aan kaaga hor dhicin muuqaalka Daahir uu ku aflagaadeynaya ninkii Asad Xaajiyo ahay, aanu daawano.
Waxaan Asadaa keenay, midka xuloo jiiskaa keenay oo sixirowgaa keenay, sixirowga Asad Xaajiyo la dhaho waxaan dhaqan xumada ah dadku u keena, way soo daawanayaan. Yaa saa ahaan jir mataqaanaa? Waxyaabahan soo daawan jir mataqaanaa? Midka xuloo jiiska baabajay iyo waxaasaa nagu dhex jira mugta qashinka. Dabeetag intaasoo gabdhood shuubooyin laga dhigaba ma oga inay shuubooyin yihiin. Hadda nagaas brogaraamka shuubooyinka inay jiraan ma oga. Bal waxaan fiiriya, Ilaah idinku dhaari, unbelievable oh leh, unbelievable wow leh. Maxay rabaan taqaanaa? Fiiri, 30 gabdhood sharafkoodii baa lagu ciyaarayaa. Maxaa loogu ciyaarayaa? $1000 oo bisha laga helo YouTube baa loogu ciyaarayaa. Waxaan maxay ahaayeen? Yaa ku ciyaaraya mataqaani? Nin dhulkiisa aan tigi karin oo magaaladiisa uu ka yimid aan tigi karin oo wuxuu yahay aan la aqoonin yaa isaga imaanayo. Gabdhihii baa saf loo soo gelinaa, dhoc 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 dhoc, unbelievable. Haye, sharafka Alla idinka qaadi. Diin ma ah oo dhaqan ma ah oo akhlaaq ma ah. War hal qof waa la kaftami karaa, laba qof waa la kaftami karaa. Xaggaad gabdhaha oo dhan saf u soo geliseen? Haddii xitaa shuubannimo la jilaayo, maxaad u heli weyseen mid iimaanka laydinka qaadiye? Waxaa qashin ah, ilmo xunoo meelay ga imaanaan la aqoon. Balaayaa kuu imaanaysa, beri shabaab buu kugu noqonayaa. Waa kuu imaada moogtadda, shabaab buubu kugu noqonaya. Kan xuno Isaaq hadda kula joogo beri aa soo baxarka istaga. Bal gabdhaha Isaaqa loo ogolaado inay bulum bulum laga loo dhiibo, ma loo ogolyahay? Ma loo ogolyahay? Gabar Ciida Galaa, gabar Sacad Muuse, gabar Habar Yoonisa Hargeysa safinta geliso, doorasho ma ku samayn kartaa? Bahdil. Kuwaan kale Daalo way noqon karaan Isaaq laftoodii Xamar jooga, laakiin gabaroo dhanba uma qalantaba, gabaroo dhanba uma qalantaba. Marka waxaan xunkaa dhalinyar Hawiyoy, Dhalinyar Reexamarow, ciyaal Banaadir jirtoy, ee Ilaahay kuma jarar weynow shaashiyey. Gabdhahan waxa laba dhalmi horta ayaga la soo shooyinka wax la dhasha malmiya baktiga, wax la dhasha malmiya, waxaan wax la dhasha ma joogaan miya ayagoo laftooda? Xagaad maalin maalin kasta u dayacan tihiin, meel u tataaliin? War nafis geliya, qurunkan aad ka shaqaynaysaan joojiya. Maalinba maalinta ka daranta ka dambaysa gabdhihii waxbaa kasi noqonayo. Waxaan arkay Muqdisho Asad Xaajiyo kale jiiska maarata fadarow ilmihii bare. Wallah, waxaan arkay Muqdisho nagaha oo sharmuutooyinka shuubooyinka caalamka maarata gaalada ah ee ayaa waxaa la sameeyaa, meel baa laysugu keenaa, video laga duubaa ayadoo la dhahayo buufin inta lasoo waxeeyay, way soo qaataan blum, ay soo qaataan, meel istaagayaan. Markaasaa nin baa imaanaya, mid buu dooranayaa. Marka dhag, miduu sirri wuu ka jibinayaa, dhag dhag, wuu ka jibinayaa, dhash dhash dhash. Marka dambo tan ugu tawslee shuubooyinka tana ugu fiican oo dooranaa. Wax oo disgusting lagu sameynaa oo bahdil ah aa gabdhaha lagu sameeyaha, big deal baa la dhahaa arrinta. Soomaali maryooley marka wixii haddaa wadaano horta Soomaali wax ka koobi badan mal moogta, koobi yaqaanaan moogta. Wixii shuubooyinka lagu samayn jira caalamka Xamar ha la geeyo. Bal midka xunaa jiiska maaragta madaxa weyn Asad Xaajiyow oo micnaha uun ujeedkiisu yahay magac Soomaali ma rabo, mustaqbal ma rabo, ibnaha gabdhaha sharaftooda ma rabo. Asaga waxaa udana in YouTubekiisa waxgeliyo oo la daawado. Hal abuurna male isaga uu samaysto oo islaami ah, hal abuurka gaalada soo koobiyey. Waxaan daawada marka gabdhaan daawaday bolombob haa, gabdhaan daawada marka gabdha Soomaaliyeed oo reera dhaleen oo qurux badan oo shaxshaxda yihiin aad yaabayso, oo saf la geliyey, oo cunuga qooqaaga qaranka saf geliyey, uu leeyahay bax tag adiga, uu leeyahay sharrag tag adiga, uu leeyahay dhac waa qarxina boloomkii uu qarxina, tag adiga, uu leeyahay tag adiga, uu leeyahay. Gabdhihii wuu bahdilaa. Say gabdha Soomaaliyeed ay ugu qalmi karaan gabdhaha 100 geela laga bixiyaaye, farasaa laga bixiyaaye? See gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan oo hooyo dhasha oo aabbo dhasha oo lagu soo dadaalay, see loo aqbali karaa inay inta meel istaagaan, yah, intay meel istaagaan, see loo aqbali karaa in bax adiga naya, bax adiga naya, bax liyaado, wejigooda lacagka kamera ku socoto? See ku dhici kartaa? Waxaan maysa wax la dhalan, wiil lama dhalan. Gabdhahaasi waxaa la siinaa $5 saa programka lagu samaysanaa, shan shan, saddex saddexa loo tuuraa, way soo libisanayaan, meel soo istaagayaan, YouTubeka lagu shidanaa. Caalamka muxuuna daawanaa marka? Big deal annagoo samayna gabdhahii ma annaga shubooyin. Waxaase ma dhaqan baa? Hooyaha ka leexatay baastirintaa tiin ku yaal. Ma dhaqan xumada annaga taageernaa? Maxay yihiin gabdhaha Soomaalida? Hooyooyin baa korsaday, aabbayaal baa korsaday, inta saf la soo geliyo video laga duubaa. Maxay yihiin? Goormay gabadha Soomaaliyeed waryaa ay noqoto raqiis, ay very cheap noqdeen? War hal gabadha fadaraa waa naqaanaa, oo laba fadaraa waa naqaanaa, oo saddex fadaraa waa naqaanaa. Maxay tahay 30 gabdhood oo say fadara ku noqon karaan? Say ku noqon karaan fadara? Iga dhaadhacsiya aniga qanciya. Sug aan raadiye, sug aan raadiye. No. Arag. Sug aan siye. Maqal. Fiiri. Waa wada ducufo. Waa dad ducufo ah wey. Sharaf iyo qayim ma laha. Gabar Soomaaliyeed baa la bahdilaya. Qabiilata wallahina aqoon. Koleta waa reer Muqdisho, waxa oo doqomada wax yeelaya.
Culays badan ma qaaday.
Sug.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaan tigid goosta Kalgacyo ka tegi doono oo maxkamadda hor istaagi doono, habanada geliya annaga dila doonay. Argadaad soogu iman kartaan, argada intaad soogu timaadaan oo argada fadhiisataan oo argada istaagtaan baad waxaad
Culays badan ma qaaday.
Fiiri.
Nacalla xayaatay waa kan dawajaha wada jiray amin.
Fiiri. Fiiri. Waa saa fiiri.
Culays badan ma qaaday.
Fiiri.
Nacalla xayaatay, waa kan dabajeexa wada jiray amin.
Fiiri.
Nin keliya landriska oo dabajeexa u qaabilsan waa ninkan.
Maqal, fiiri, qof yaroo Hargeysa ka yimid aa Xamar tagaayo, midka xuno unbelievable, unbelievable oo leh nacallaa baastarka taa ku yaal midgaan fooqul midgaan. Gabdho ciyaal Muqdishaasaa loogu baashaala. Qof xunoo maskiin oo ka yimid Hargeysa meelahaasoo dalanbaabi ah oo beri ku soo cayi doonaa gabdhaha ay ku duubeen unbelievable, YouTube-kan kala kacsana unbelievable. Nacalla baastiriinta tiin ku yaal. Soomaaliyeed ma goyso adeer, unbelievable iyo bloom ma goyso. Gabadha Soomaaliyeed waa in 100 geel laga bixiyaa. Gabadha Soomaaliyeed faras waa in laga bixiyaa. Waxaad soo daawatee Big Deal iyo programyada Bloomta la yidhaahdo aad soo daawateen. Gabdhaheenni baad rabtaa. War waxaa horta kuwa xuno oo Hawiyaha digista ka cuna wixii xumaa horta waxay ahaayeen dadkan. Midka xuno madaxa xirna wasiirka leeyahay baktiga horta maxay ahaayeen?
Sida aad aragteenba, ninkii Daahir Calasow ahaay waxa uu markaas ku istaagayaa ama uu aflagaadeynayaa Asad Xaajiyow. Waxa uunu isla markaas ku tilmaamayaa nin cuuryaan ah ee isla markaasiiba dantiisa garanaynin. Waayahay, aan u gudagala muuqaalka kale. Gabadhii, saddexdii gabdhood muuqaalka qaar ka mida ay lahaayeen dadka waa la kufsaday, maana la kufsan, muuqaalka raali ayay ka ahaayeen. Horta muuqaalka maalmihii ugu dambeysay social media wareegaya, gabdhahana waa gabdho dhaqan xumadoodii aad usoo ifbaxay. Koley aana kaaga hor dhicin, bal muuqaalkooda aanu daawano. Dadkii isla markaasi uga hadaleynta badnaa iskuulkiina waa laga buriyey oo muuqaaladoodii awgeed, macnaha gaariga halka hadda idiin soo muujiyey ayaa gabdhaha muuqaal anshaxun looga duubayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddexdan gabdhood ee yaryar ee iskuulleyda fiidiyogoodaan arko, qofaan arkin mabu jiro. Fiidiyogeeda qof walbuu arkay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, gaariga dhexdiisa waxay ku samaynayaan haddaa aragtiin, wallaahi xitaa ma daawan kartiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa saddex gabdhood oo yaryar oo iskuul loo soo diray, waalidiintooda iskuul soo diray. Xariif baa gaari iskaga dhex qabsaday. Bal wuxuu ku samaynayo wallaahi xitaa ma daawan kartid. Qayb seerga jirta waxa farkaa saddexda gabdhood ee iskuulka video qarxis qayb seerga ku qor, halkaas wax walba kusoo arkaysaa, laakiin muuqaalka ma daawan.
Saddexda gabdha iskoole oo lasoo qorcay waxa uu daran gabadha afka haysato waa gabadha saddexaad ee muuqaalka si zaa'id loogu duubo, welina iyada ayaa gacanteeda iska duubayso. Hooyo, gabadhaada iskool haddaa u dirsato, gabadhaada iskool maku jirtee, gaari ayaa loogu qaatay. Welin iyagoo saddex ah, wiil form 2 ayaa meel jiinkad geysta, mid baa halaal ayuu isku bedela. Wallow ay u daran tahay gabadha meeshan kaaga muuqatay afka haysato waa gabadha saddexaad. Qof walba waxaa ku codsan muuqaalka inuu share gareeyo. Hooyo u share gareey gabadheeda iskool jirta si ay uu quusato gabadheeda iskool ay u dirsatay ay sidaan u dhaqmayso. Hadda gabdhihii iskool inta loo diray sidaa ayay u dhaqmooyin. Qof walba waxaa ka codsana muuqaalka inuu share gareeyo oo saaxiibadiisa la wadaago. Dhammaantiin ma joogto.
Subxaan Allah, yaa arkay muuqaalka saddexdaa gabdhood oo iskooleyda iskoolka loo diray oo wiilka jidka u galay gaariga wata? Yaa muuqaalka arkay? Ma qofaan muuqaalka arag baa jira? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabdhaha yararka, saddexdaa gabdhood oo saddex gabdhood oo saaxiibaha iskooleya ayaa wiil gaari yar wata wuxuu u istaagay meel banaanka iskoolka siisa. Waxaana la sheegi karin ayaa saddexda gabdhood iskoolada ku dhacay, laakiin wuxuu warku igu soo gaaray in saddexdaa gabdhood iskoolka laga baaciyey. Subxaan Allah, maxaad ka sugaysaa gabdhihii yaryaraa oo iskooleyda ahaa? Saddex gabdhood oo saaxiibaa oo misna ku dhaqaaqaya fal aan ardaynimo iyo anshaxnimo iyo dumarnimo aan waajib ugu ahayn. Haddaada muuqaalka arag, waa arkaysaa. Muuqaalka share garee, meel fogna gaarsii. Haddaa rabto inaad muuqaalka aragto, walaal, Allaan kuu dhaash, muuqaalka walaalo musle usii share garee. Muuqaalkaasna waxaad ku arki doontaa qaybta searching-ka ku qoraysaa, aduunbaa soo arki doona aniga, laakiin ma rabo in TikTok laga galaafeeyo. Laakiin wax anshax xumo iyo wax bili-aadinimo ah gabdhahaas ay ku dhaqmeen maanta qof la sheegi karo maanta maaha. Xaqna uma laha gabdhaha Soomaaliya inay sidaa u dhaqmaan iyagoo ardaya. Berri ka maalin waxaa ku dayan doona ardaydii yararka ee iskooleyda ayaa ku dayan doonta.
Iskuulka ka imaaday halka gaadhi ah lagu dhex cunayaad arkin?
Wallahi ma arkin.
Inaga gudbiya kiiskii hore, inaga daaya maxkamadaani, waxaa inaga daaya. Kiis cusub baa inoo yaalla, kiis cusub baa inoo war. Joojiya dee, joojiya, Ilaahay iimaanka idinka qaadee. War balaayo faqiirkanka wax ka taabata, war isdejiya, joojiya, joojiya. Kiis cusub baa yimid.
Saddex gabdhood oo qurqurux badan oo iskuulka ka yimaadeen baa gaadhi la saartay. Hal nin baa wada cunaya gabdhaha.
Taas kufsi maaha.
Hee.
Taas waa heshiis. Sidee hal nin saddex gabdhood iska
Waa macnaha taasi farxumays xataa maaha baad leedahay, waa heshiis baad leedahay miya?
Horta say u dhacdaani ma ogi oo ma arkin, laakiin haddaa leedahay hal nin bes weeye oo dagaa wax qori ninka waxna kuma yacni ani habar basubal.
Sugaana kuu sheegaya. Ifaan waryaada, gabdhaha meesha lagu farxumaynaya ii soo qora. Gabdhaha meesha lagu farxumaynaya waa magaaladee? Day iskuul bay ka imaadeen, waa saddex gabdhood, iskuul bay ka imaadeen.